Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, Marwe Zinash Tayachew, marwada koowaad ee dalka, Mudane Tamasgan Turune, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, lehna awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, Aliko Dangote, Xaaji Aliko Dangote, oo isaguna ah martida maanta halkan inala joogta, qaybna ka ah mashaariicdan waaweyn ee laga fulinayo deegaanka, Mudane Mr Ju oo isaguna ah madaxa guud ee GCL, shirkadda fulinaysa mashruucan ballaadhan, Wasiir Injineer Habtaamu, mas-uuliyiinta dowladda ee heer federaal iyo deegaan ee halkan jooga, odayaasha dhaqanka, ka soo qaybgalayaasha xafladdan iyo dhammaan shaqaalaha suurtogeliya xafladdan ballaadhan ee maanta halkan u joogno, waxaan kolka hore leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn. Mudanayaal iyo marweyin, maanta waa maalin taariikhi ah. Waan la soconnaa deegaanka Soomaalidu muddo aad u dheer wuxuu ku jiray xaalad adag oo colaadeed, shaqola'aan, gaajo iyo rafaad. Waxaa bilowday 7dii sane ee u dambeysay ee xilka uu hayey Doctor Abiy mashaariic mugle oo ballaadhan oo qaarkood aad horey u aragteen, qaarkood toddobaadkan iyo ilaa xalay aad arkayseen, kuwo kalena maanta halkan aad u joogtaan. Waa fursad aad iyo aad u weyn oo la rabo oo loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno shacab ahaan. Shalay dhulkeenna looma quudhaynin mashaariic inta leeg, 10 bilyan oo doolar mashaariica deegaankan looma quudhaynin. Mashaariicdan waxay gaaska iyo batroolku waxay u socon waayeen maadaama lexjeclo aan laga lahayn shacabka deegaanka, lana rabay meelo kale in lala tago. Waxaa ugu badan ee u aasnaayeen sababtaasay ahayd. Maanta deegaankeenna amniga ka jira, ka qaybgalka siyaasadda ee ballaadhan ee dalka aan ku leenahay iyo ka go'naanshaha xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy waxay inoo saamaxayaan inaan si mugle uga faa'iidaysano mashaariicdeenna, nolosha dadkeennana beddello, si guudna dalka Itoobiya oo aan ka tirsannahay khayraadka faraha badan ee uu leeyahayna aan qayb fara badan ka helno, in isaguna aan uga faa'iidayno wax soo saar hadday noqoto warshadaha la sameeyey ee bacriminta, kuwa sifaynta gaaska iyo batroolka iyo elektriga laga dhalinayo halkan oo nolosha dadkeenna wax way ka bedeli doonaa.